Kuwani waa ciidanka milatariga Somaliland, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada ugu xoogga badan Geeska Afrika. Sannad kasta waa qaar samaynaya horumar aad u baaxad weyn. Wax qarsoonna ma aha horumarka ay samaynayaan ciidamada qaranka, gaar ahaan milatarigu, hadday tahay dhanka tababarada iyo dhanka saanadaha iyo hubka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ahaan jiray korneyl sare oo ka tirsan ciidamadii Soomaaliya xilligii ay isku jireen Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa khibraddii ciidan ee uu lahaa iyo jacaylkiisa ciidannimo ugu hagar baxay ciidanka qaranka Somaliland intii uu xilka hayey. Intii uu xilka hayeyna waxaa sannad kasta la arkayey waxyaala cusub. Sannadkii 2023-kii ciidanka qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay hub cusub iyo saanado kala duwan, sida aad muuqaalka ka aragtaan. Waxaa halkan idinka muuqdaa hubka culus noocyadiisa kala duwan. Sannadka 2024-kana waa ka duwanaa sannadkii hore, oo milatariga Somaliland wuxuu soo bandhigay hub cusub. Dhammaan hubka aad halkan ka arkaysaan waa hub cusub oo aanay hore u soo bandhigin ciidanka qaranku.
Qaranka ha u baqina.
Ciidanka qaranku sannad kasta xuska 18-ka Mey wuxuu soo bandhigaa saambalka amba waxoogay ka mid ah hubka cusub ee ay soo kordhiyeen. Dad badan ayaa isweydiiyey milatariga Somaliland sababta aanu kaare u soo bandhigin, iyagoo qaar dhaha Somaliland kaarayaasheedii waxay kaga timid Gooja Cadde, taasi oo aanay waxba ka jirin. Ciidanka qaranku wuxuu Gooja Cadde kaga yimid laba kaare oo kharaab ahaa, kuwaasi oo aan lahayn wax manfaca, halka kaarayaashii kale ay waxna ku xaraysan yihiin istoodhada iyo xeryaha ciidamada qaranka, waxna joogaan jiidda hore. Sababta aanay xuska 18-ka Mey u soo marinna waxa weeye, asal ahaan sida aynu la wada soconno, xus kasta waxaa la soo bandhigaa wax ku cusub indhaha dadka ee ma aha wax hore loo arkay. Tusaale ahaan, sannadkii 2023-kii Somaliland waxay soo bandhigtay kaarayaal, kuwaasi oo ku cusbaa indhaha. Macnana samayn mayso in ciidanka qaranku kaarihii ay hore u soo bandhigeen mar labaad soo celiyaan, laakiin waxay keeneen wax ku cusub indhaha dadka oo ah hubkan ayna hore u soo bandhigin ciidanka qaranku. Ma jirto meel ay hore ugu soo bandhigeen ciidanka qaranka ee militariga Somaliland hubkani. Dhanka kale daawadee, tani kama dhigna in ciidanka qaranku hubka cusub ee uu soo iibsaday ay intan tahay, balse asal ahaan hubka iyo saanadaha militarigu waa sir. Wax la sheegi karana maaha hubka cusub iyo saanadaha ay soo iibsatay Somaliland oo wax sir ah adduunkana ka jira. Dhanka kale, ciidanka qaranku waxaa ku soo kordhay guutooyin cusub oo dhowaan tababaro loo soo xidhay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aad isagu garab istaag u muujiyey ciidamada kala duwan intii uu joogay, halka uu bixiyey darajooyin ciidan oo dhiirigelin u samaynaya saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka Somaliland waa quwadda geeska oo la dhayalsan karin. Xogtanna intan ayay ku eg tahay daawadee. Ha moogaan inaad sabskrayb dhahdo haddii aad ku cusub tahay janaalka Xogta Qarsoon, siina sheergaray oo la wadaag axsaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.